Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Bandhigga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa dhowaan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, waa madaxweynaha la doortay, waxa uu sheegay in uu qaramayn doono ama uu la wareegi doono kanaalka Panama oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee caalamka. Dowladda waddankaasi si adag ayay uga hortimid arrintaasi, laakiin iminka waxay maraysaa arrintu ka dar oo dibi dhal. Donald Trump wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan la wareego waddanka Canada iyo weliba jasiiradda qabowga iyo barafka badan ee Greenland oo hoos tagta waddanka Denmark iyo weliba gacanka Panama. Fariin cusub oo Donald Trump uu jeediyey ayuu arrintan kaga hadlay. Faahfaahinta iyo sababta uu cuskanayo inuu la wareegi doono waddan dhan, marin dhan oo muhiim ah iyo weliba jasiirad muhiim ayaa dood badan caalamka ka dhalisay. Sheekadaas waan idin faahfaahin doonaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa war wanaagsan oo ka soo yeeraya dalka Ruushka. Waxaa lagu soo warramaya in lagu guulaystay tijaabada tallaalkii ugu horreeyey ee lagula dagaalamayo cudurka kansarka, oo dad badan oo caalamka ka tirsan, meelo badan oo caalamka ka tirsan dadku ay dhibaato culus ku qabaan, dad badan ay u geeriyoodaan sanad kasta. Haddaba faahfaahin ku saabsan tallaalkan cusub iyo xilliga lasoo saari doono iyo ahmiyadda uu leeyahay ayaan sidoo kale idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka.
Xaaji kumee?
Burunto suugo.
Hasha.
Suugo el pomodoro.
Ku aawhee?
Suugo el ragu bolognese.
Haddana.
Suugo al tonna.
Kulli waa diyaare, dooqaaga ciyaar.
Iga daa cayaarta.
Spaghetti House.
Ah, hoyga baastada ee dalkeenna ahaa.
Waan dalbay suugadii, horaana laga keenay.
Caadi ma aha suugada.
Waa sababta loo wada jeclaaday.
Burunto suugo.
Laguma dara xawaaji iyo maraq digaag.
Yaaba u baahan.
Wax tayala sida olive oil lagu sameeyaa.
Burunto suugo.
100% waa ingarasiyo.
Shib iska dheh.
Waa hilib shiidan amba vegetable.
Macaankan ka fahmay.
Haddaad mashquulsan tahay, degdegsan tahay, martiqaad qabto ama dhadhan tabayso, tartiibka dalbo suugada qarniga ee Spaghetti House.
Quality waa looga haray. Suugada haddaad dalbato, deg deg ayaa goobtaada lagugu keenayaa.
Qancinta macaamiisha waa astaanta Spaghetti House.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey macluumaadkan oo dhan. Maxamed, waan u imaan doonaa Donald Trump iyo warkan culus oo ka soo yeeray, laakiin aan ku bilowna warkan wanaagsan ee dunida ay u dhegtaagayso, talaalkan lagu guulaystay cudurka kansarka, bal inooga waran.
Saynisyahanada Ruushka ee xarunta cilmi baarista ee ninka madaxda u ah ayaa waxa uu daboolka ka qaaday, isagoo wareysi siinayey mid ka mid a telefishinada Ruushka, muhiimadda ay leedahay tallaalkan ka dhanka ah kansarka. Ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Alexander Grinsberg ayaa waxa uu sheegay in tallaalkan cusub uu ku salaysan yahay waxa loo yaqaano RNA, waana daawo loo diyaariyey in ay qofka bukaanka ah dardar geliso nidaamkiisa difaaca jirka. Markii tallaalkan la siiyana, waxaa burburaya unugyada kansarka ah. Kadib qofka markii tallaalkan lagu duro, adkeysigiisa ayaa xoogeysanaya, jirkiisa ayaa waxaa ku samaysmaya waxyaabo aqoonaya waxa qariibka ah ee jirka ku jira. Antigenska loo yaqaano ayaa waxa ay raadinayaan meesha ay burada ku taallo, kadibna waxa ay ka xirayaan nafaqada, kadibna waxay ka gudbayaan derbiga unuga uu kansarku sameeyey. Markii uu gudaha galana, waxa uu sameynayaa in uu brotiinka oo dhan ka burburiyo, kadibna unugaasi waxaa qasab noqonaysa inuu dhinto, tartiib tartiibna uu u dhammaado.
Waa gartay. Marka maxaa faahfaahin laga bixiyey, gaar ahaan Goorta la isticmaali doono, suuqyada lagu arki doono ama lasoo bandhigi doono, dadka loo ogolaan doono inay isticmaalaan, xilligaas ma laga hadlay iyo sida uu shaqaynayaba?
Ginsberg ayaa waxa uu tilmaamayaa in tallaalkan cusub uu burooyinka kansarka ah burburinayo, iyadoo aanan wax saameyn oo kale jirka bini aadamka ayna ku dhicin. Khabiiradana waxay aaminsan yihiin ka tirsan xaruntan Gamaleya la yiraahdo in ay sii wadi doonaan inay ka shaqeeyaan tallaalkan. Waxa ayna hadda ka sameeyeen qaybo cusub oo ka hortegaysa cudurka kansarka ah. Ginsberg ayaa dhowaan sheegay in uu filayo in si rasmi ah daawadan loo soo daayo marka la ansixiyo kabacdi bishii January 2025-ka. Waa markii ugu horreysay taariikhda oo tallaal la sameeyo ka hortegaya cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada ugu waaweyn ee dilaaga ah ee bini aadamka aafeeya.
Waa gartay, Maxamed. Arrintan waxaan ognahay inay tahay markii ugu horreysay. Marka hadda ka horna tijaabooyin badan iyo isku dayo badan baa la sameeyey. Maxaa marka lagu tilmaami karaa in Ruushka uu ku guuleystay arrintan? Maxaa u sahli kara oo adduunyada kale aan u sahlin arrintan?
Marka ay timaado aqoonta sayniska iyo aqoonta xisaabaadka, Ruushka waxa uu ku jiraa dalalka ugu horeeya. Marka la fiiriyo xagga militariga, gantaalada uu samaysto oo aqoonta ku salaysan gantaalada waxaa la yihahdaa physics baa la yihahdaa. Physicska Ruushka waxay ka mid yihiin dalalka adduunka ugu horeeya. Cirbixiyaanada cirka u diraan gantaaladan guuxooda ka dheereeya. Caafimaadka xaggiisa Ruushka aad ayay ugu horeeyaan. Sababaha ha keenayana waxaa ka mid ah waxay leeyihiin nidaam caafimaad oo qofka muddo badan la tababarayo oo 10 sano ka badan. Intaa waxaa dheer, chemistryga oo kale, ardada xataa markay dugsiyada dhiganayaan nidaamka elementska markay baranayaan, shaxda ay ka bartaan Ruushka ixtiraaqay. Ruushka marka xagga aqoonta sayniska aad iyo aad ayuu uga horeeyaa. Haddana waxaad moodaa meesha wadamada reer galbeedka kale ay wakti badan geliyaan in ay sameeyaan tallaalo bini aadamka wax u dhimaya oo hab military loo isticmaalayo, sidii coronavirus oo kale, ayaga markasta waxay ka shaqeeyaan wax bini aadamka waxtar u leh. Tallaalkan hadda ay soo saareen waxa uu wax badan ka tarayaa cudurka kansarka oo ka mid ah cudurrada daawada loo waayo oo muddada dheer la isku dayayey in wax laga shaqeeyo, wax wax tari kara laga shaqeeyo. Laakiin dad badan ayaa waxay qabaan in cudurkani hadda waayadan dambe aad u kordhay, sababtoo ah noloshii dadka ayaa isbedeshay. Waxay cunaan waxyaabo fara badan oo aan jirkooda nafaqo ku daraynin, waxaana lagu saleeyaa dhibka ugu weyn ee cudurkani uu ku faafayo oo awoodda ka helayo inay tahay bini aadamka siday waalan ay sokorta u isticmaalaan.
Waa tahay, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, qaybta labaad ee barnaamijka oo sheeko xiisala aan idinkugu hayno ayaan u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Bandhiga HBN. Maxamed, Donald Trump halkan waxaanu ka sii deynay war uu ku leeyahay waxaan doonayaa inaan la wareego gacanka Panama oo ka mid ah marinada ugu muhiimsan ee adduunka oo bada caalamiya isku xira.
Hadda laakiin sheekadu waa kasii dartay, wuxuu leeyahay jasiiraddan Greenland iyo weliba waddanka Canada ayaan la wareegaya oo qaramaynaya. Canadana waan ognahay waa dowlad weyn oo jirta oo NATO-na ka mid ah, awood ciidana leh. Bal inooga warran sheekadan cusub ee Donald Trump, warkan uu la soo baxay ama gedigan cusub oo la soo baxay.
Madaxweynaha la doortay Donald Trump ayaa xilliga fasaxa lagu jiro waxa uu fariimo u dirayaa xisbiga Dimuqraadiga ee ay siyaasadooda uu kasoo horjeedo iyo dhinacyo kale, wuxuuna ku daray fariimihiisa dalabaad la xiriira inuu la wareegayo Canada iyo inuu la wareegayo jasiiradda la yirahdo Greenland oo ay Denmark maamusho, iyo inuu la wareego kanaalka Panama ama biyo xireenka Panama oo aada muhiim u ah. Waxa uuna fariimahani ku baafiyey ama ku baahiyey bartiisa bulshada ee la yidhaahdo Truth Social. Trump ayaa waxa uu qoray 30 fariimood. Mid ka mid ah waxa ay siday salaanta xiliyadan ee fasaxa lagu jiro ee Christmaska. Inta kale laakiin waxay ka hadlayeen arrimo maxalli ah iyo arrimo la xiriira caalamka. Madaxweynaha fariimihiisa waxaa sidoo kale ku jiray isagoo weeraraya xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxau ku indacoonayaa in wadamo madax bannaan in madaxweynaha hadda jira uu ku sheegayo in aan la midowno, waxaanan ku gacan sayraynaa buu leeyahay ereyadaasi kala qaybinta ah. Waxaa muuqata in fariintani ay ka timid dhanka dimuqraadiyiinta, laakiin Trump hadalladan uu sheegayo hadallo waxa weeye xasaasiyadooda leh.
Waa gartay, waa hadallo xasaasiya tiri. Marka waxyaalahan si gaar ah uu uga hadlay waxaa ka mid ah gacanka Panama iyo waddanka Canada. Bal fariintiisa wuxuu ku sheegay axmaarsantahay inooga waran.
Qoraal uu qoray ayuu waxa uu farta ku goday siyaasadda bidixda siday u waalan tahay oo mar kasta carqaladaynaysa buu yiri nidaamkeena maxkamadaha iyo nidaamkeena doorashada. Waa xisbiga Dimuqraadiga ayuu ka wadaa. Madaxweynaha la doortay ayaa sawir ku dhejiyey bartiisa bulshada oo uu ku sheegay inuu yahay ninka qaranka Maraykanka ee sanadkan. Waxa uuna si foorjo foorjaa u suray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Waxaa sidoo kale uu ku dhejiyey barihiisa maqaalo uu ku ammaanayo mas-uuliyiinta uu xushay maamulkiisa xiga. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sida uu u arko nidaamka siyaasadeed iyo xilliyadii lasoo dhaafay sidii asaga siyaasaddiisa loola dagaalamayay.
Waa gartay. Arrintan uu ka hadlayo Panama iyo waddanka Canada, hadda kahor halkan baanu ka sii deynay isagoo leh waxaan rabaa inaan kala wareego waddanka Panama, kanaalka Panama. Laakiin maalmihii ugu dambeysay wuxuu ku daray waddankan Canada iyo Greenland. Maxay tahay wuxuu u door xulayaa?
Fariimaha uu dirayey ayuu wuxuu u diray madaxweynaha la doortay Donald Trump ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Waxa uuna ku sheegay inuu yahay ninka xukuma Canada, wuxuuna sheegay haddii uu noqon lahaa dowladda 51aad ee Maraykanka ka tirsan, canshuuraha waddankaasi uu bixiyo 60% ayay hoos u dhici lahaayeen, ganacsigiisana si dhaqsa ayuu labalaab ku noqon lahaa. Trump ayaa sidoo kale ku celiyey dalabkii ahaa in dowladda Maraykanka ay la wareegeyso gacan ku haynta biyo xireenka Panama, taasoo Maraykanku uu ka cabanayo in canshuuro badan maraakiibta Maraykanka laga qaado ee halkaasi transit ku ah ama sida kumeel gaarka ugu hakada. Sidoo kale waxa uu sheegay Shiinaha In ay si qaanuunka khilaafsan ay biyo xireenkaasi lug ugu leeyihiin, halka dowladda Maraykankana ay balaayiin dollar sanad walba ku bixiso dayactirka biyo xireenkaasi, iyadoo aanan wax faragelina ku samaynin waddanka Panama iyo biyo xireenka intaba. Wuxuu sidoo kale ka hadlay in askar Shiinaysa ay maamulaan gacanka Panama, isagoo aan wax cad soo bandhigin. Panama ayaa ku gacan sayrtay bayaanadii hore oo madaxweynaha la doortay ee Maraykanka Donald Trump uu soo saaray. Madaxweynaha Panama Jose Raul Mulino ayaa sheegay in kanaalkaasi aynan maamulin Shiine iyo Ururka Midowga Yurub iyo Maraykanka iyo awood kale, ama si toosa ama si dadban, cidda keliya ee maamusha inay tahay dowladda Panama. Hanjabaadda Trump ee ka dhanka ah waddanka Denmark ayaa iyadana waxa ay dardar gelisay dowladda Denmark in ay kordhiso lacagta ay ku difaacayso jasiiradda Greenland. Waxaa muuqata marka madaxweynahan la doortay in waxyaabo fara badan oo xasaasiya uu lugaha la geliyo, mana muuqato in hadaladiisa la xakameyn karayo.
Waa garta, waa hagaag. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Daawada, si aad noola socoto ona hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Haddii aad tegayso oo xajka tiigsan leedahay, tasho oo cimrada gaar. EasyGo tilmaamiya waa taakulaysee, waxaad ugu tegaysaa intaad tamaniyaysee tigidhada ka sii jaro, dabadeedna toos baad Raajix u tegaysaa ee adiya tiimkuba tubta khayr ku sii mara. Shirkadda safarada caalamiga ah ee EasyGo Travel ee dalka UK waxay bulshada u soo bandhigaysaa barnaamij cusub, taasoo ah heshiisay la gashay Alraajixi oo ah shirkad deggan dalka Sacuudi Carabiya, kana shaqaysa maamulidda arrimaha xajka iyo dhammaan wixii la xidhiira xajka iyo cumrada. Heshiiska labada shirkadood ayaa ah in EasyGo ay shirkaddaas wakiil uga tahay UK iyo dhammaan qaaradda Yurub. EasyGo waxay xajka iyo cumrada kaa qaadaysaa qiimaha ugu yar ee xajka lagu tago, taasoo aad loogu naxariistay dadka doonaya inay soo gutaan waajibaadka xajka, lagana taxadiray wax kastoo aad uga baahato arrimaha xajka, maadaama EasyGo ay tahay wakiilka Yurub ee shirkadda Alraajixi. EasyGo Travel waxaad sidoo kale ka helaysaa safarada caadiga ah oo iyagana diyaar ay idinla tahay, waxayna sidoo kale xafiis ku leedahay dalka Denmark oo ah xafiiska labaad marka laga reebo kan UK. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shada kaaga muuqda.